Habeen dhaweyd baad iiga soo horbaxda anoo maqaayad fadhiyo, shaahaynayo, iska fadhiya baad soo gashay, adiga iyo Amiisho idinkoo ordayaa soo gasheen. Iyo kan xunay Habargidir, maxaa la dhahaya? Ii sheeg, ii sheeg, kan Madoobe, muxuuha Marcos, kaana Hawiyahana waa isla socoteen. Waan fiiriyey, meel baan fadhiyey, idilama hadlin, asalaamu calaykum idima oran. Nacaaladii ku dhashay hooyadaawas, baryo culus, boqol baryo culus. Assalaamu calaykum or mar aragtideediiyo harkaygaa ka diday gagagagagag. Markaasaa caawa waxaa tiri Farxaan Bareeja ay raadsanaya. Yaa aniga intaa qol soo furatay baad doonaysa in ani qol igu kala shidatay. Laa ilaaha illa Allah xasuun. War wallaahi oo bilaah oo tolaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, intiinan idaawanaya inaan intaan raadsanin oo wallahi inaan raadsanin oonan la hadlin oo assalaamu calaykum un dhihin. Iska daa aniga wax aan weydiiyey, wallaahi bilah tola, iska daa wax aan weydiiyey. War xataa intaan saa isku soo hor istaagna, xataa war iska waran xataa ma oran. Imagine, markaasuu aniga qol doonaya intuu ka soo furay ceebeysanaya, oranaya Farxaan Bareetani baad weydiiyo oo lacag weydiiyo. Waxaas waa dulmi. Ilaahina dulmiga ma jecla, dulmiga waa laga wanaagsan. Hadda haddaan ani aan qabto cuniga aan dilo, waxaa la odhanaya Farxaan Bareeja khaldan. Ani maxaan ku khaldana? Maba raadsanin, ma arag, maxaan ku yidhahdaa, asalaamu calaykum ma oranin, maxaan ku yidhahdaa, maxaa waxaa u samaysa ma oranin. Aragti iska daaya oo macnaha dintaan sor istaagna aan wax weydiiye iska daaya. War teleefon xataa kama dhigin waxaasoo kale. Siduu ii masabidan karaa marka aniga? Waa ii masabidan karaa wiil yar aan isku daahayn oo isku level aan ahayn, how ii masabidan karaa? Khalad buu sameeya, khalad weyn buu sameeya. Maxaa ka heshid baa leedahay marka? Waaya haddaa staff aa wadatid, aad leedahay staff baan wataa, saaxib, aniga birteeda meesha taala laba tallaaba ii jirta. Aniga laba tallaabo mana qarqariya, saaxib. Snapkayga meel walbaan soo dhigay anoo ka wataa meel walbaan geliyaa, ma qarqariya aniga. Cid walbana way taqaanaa. Ilmaadeerada ee Nairobi jooga wada askartoo dhan baa arka aniga, in ogaadeen bana aniga niyo. Laakiin aniga dadkayga wax ugu yaqaana inaan wax dulminin baa lagu yaqaanaa. Liguma yaqaana dulmiga iyo gardarada iyo waxaas liguma yaqaana aniga. Wax walbaan sameynaya, ciddaan gacan u qaadayaba waxaa la ogyahay in ani liga gardaran yahay oo gardaro laiga gardaran yahay, aan wax aan u sameeyo oon dadkan u laaya. Aniga dhaqankaas waa ligu yaqaana aniga. Laakiin waan isbaranaynaa, dhib ma laha. Ani adiga kuma balxooftanaya, laakiin sidaa shalay iga soo arbaxday unbaad haddana fog iga soo arbaxaysa anoo parking kaga jira. Ballan waa inaan gaariga ku jirsiya magtaada inaan bixiyo aniga. Aniga dulmiga ma jecla, laakiin ciddii isoo gasha ogaadeen oo dhan baa yaqaanaa, tiimkaasoo dhan baa yaqaanaa dabecadeeda. Mahari Bareejo waxaa liigu bixiya waa xisaab xir, juustaan ka dhiga aniga. Wax cidda iga khaldata juustaan ka dhiga aniga. Bareejo waxa liigu bixiyeyba waa iga khaldan tahay, laakiin 10 sana haddii kasoo wartay xataa kii garaajka kii ku hayaan aniga xarash ma iloobo. Iga gardarnaatay, laakiin Ilaahay dulmiga ma jeclaa. Dulmiga aad samaysay caawa waan kaa soo bisaaraya anigoo Farxaan Bareeja, anigoo Farxaan Bareeja waan kaa soo saaraya. Hore waxaa loo yidhi ninaan aarsan uurka hoodiisu ku jiraa, ninaan aarsanin uurka hoodiisu ku jiraa. Anigana afaarahaas waaba liigu dhaleba. Aarsi aarsi ku yidhahdaa asalaamu calaykum ma oranin, maxaan ku yidhahdaa, maxaa waxaa u samaysa ma oranin. Aragti iska daaya oo macnaha dintaan sor istaagna aan wax weydiiyey iska daaya. War teleefon xataa kama dhigin waxaasoo kale. Siduu ii masabidan karaa marka aniga? Waa ii masabidan karaa wiil yar aan isku daahayn oo isku level aan ahayn, how ii masabidan karaa? Khalad buu sameeyey, khalad weyn buu sameeyey. Maxaa ka heshid baa leedahay marka? Waaya haddaa staff aa wadatid, aad leedahay staff baan wataa, saaxib, aniga birteeda meesha taala laba tallaaba ii jirta aniga laba tallaabo mana qarqariya, saaxib. Snapkayga meel walbaan soo dhigay anoo ka wataa meel walbaan geliyaa, ma qarqariya aniga. Cid walbana way taqaanaa. Ilmaadeerada ee Nairobi jooga wada askartoo dhan baa arka aniga, in ogaadeen bana aniga niyo. Laakiin aniga dadkayga wax ugu yaqaana inaan wax dulminin baa lagu yaqaanaa. Liguma yaqaana dulmiga iyo gardarada iyo waxaas liguma yaqaana aniga. Wax walbaan sameynaya, ciddaan gacan u qaadayaba waxaa la ogyahay in ani liga gardaran yahay oo gardaro laiga gardaran yahay, aan wax aan u sameeyo oon dadka u laaya. Aniga dhaqankaas waa lagu yaqaana aniga. Laakiin waan isbaranaynaa, dhib ma laha. Ani adiga kuma balxooftanaya, laakiin sidaa shalay iga soo arbaxday unbaad haddana fog iga soo arbaxaysa anoo parking kaga jira. Ballan waa inaan gaariga ku jirsiya magtaada inaan bixiyo aniga. Aniga dulmiga ma jecla, laakiin ciddii isoo gasha ogaadeen oo dhan baa yaqaanaa, tiimkaasoo dhan baa yaqaanaa dabecadeeda. Mahari Bareejo waxaa liigu bixiya waa xisaab xir, juustaan ka dhiga aniga. Wax cidda iga khaldata juustaan ka dhiga aniga. Bareejo waxa liigu bixiyeyba waa iga khaldan tahay, laakiin 10 sana haddii kasoo wartay xataa kii Garaajkaa kii ku hayan ani xarash ma iloobo, garaaj dhan ma iloobo ani. Inaan boorka ka dhaho dib u furaa. Hore noo wada, dib haya celinina, dib haya celinina, hore noo wada.
Ama kor baan uga jeedaynaa, hawsheena kalaan iska wadanaynaa. Ibo.
Asaga laakiin dib noo iman karaa, waa inaan adeerkeena.
No, welcome.
Qolkiisa.
Akikam welcome. Lakini hiyo mambo ya Madharau usipali.
Waa qolkiisa. Gabadha walaasha ay timaadana way mahadsan tahay, oo markii ugu horreysay ay timaado aad baa u mahadsan tahay wada in adeertay. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba daaradda madaxa ay saarantihiin kulligiinba. Marka aad baa u mahadsan tahay wada.
Laakiin wejigan abta cabsi cabsi wey, wejiga waa in lasoo bedelaa. Wejiga hablaha ka cararaya.
Wallahi abti, muraad markaan isku fiiriyay nin qurux badan baan isku arkaa.
Mise xaaladda taagana dadka u cararayaan.
Haddana gabdhaha markay fiiriyaan waxay ku oranayaan, haddana waxay ku oranayaan wejigaaga cabsi cabsi waa lama fiirin karo. Markaan muraad isku fiirina, wallahi nin qurux badan oo san dheer baan u ekaa. Been idiima sheegaya, aad baan iskugu qanacsanaya, alxamdulilah, aad baan iskugu qanacsanayo. Weliba nin aad u qurux badan aan aaminsanaya gabdhahose, laakiin waxay dhahaan wejigaaga lama fiirin karo. Aniga waxaan is dhahaa gabdhaha maseer baaba hayaba malaha quruxdeeda iyo halaha yara cadaanta naturalka Ilaahay siiyey ka maseersan yihiin baan is dhahaa, ma fahanta? Ya ilmaadeeradina waxaa la yidhi adeerkaa qurux iyo hanti, maxaa la yidhi, qurux buu kuu quuri waa baa la yidhi mogta ninkii adeerkaana. Marka ilmaadeerada waaban arkay.
Kaalay.
Gabdhihii baan hadda haystaa ilmaadeeraday, inayna ilmaadeerada wax ii quurin qaarkoodba waan arkay, laakiin waxaan la yaabay, mataqaanaa, gabdhuhu maxay maarata igu quuri laaya intaa yare aan isqanciyaan leeyahay waan qurux badana. Ma yidhahdaa wejigaaga qurux loo baa tahay, weji laga carar mayid, weji lagu soo cararaa leedahay, nacala safaartiin ku taale.
Abti mida ku sheegaya, can you imagine all I think five times ma six times baa arkaa Khalid Mullo intuu soo galo oo leefkaaga waa haddana kasii baxaya, ma fahamtid?
Khaalidmudoo kale dhahaa.
La jamaa sujuu wallah.
Xagee buu ku nool yahay?
Khalid Mullo baan ka saa.
Ah,
Jana waa la dhahaa.
Wali Farxaano ma taqaanaa? Anu garan maayo.
Ma walahi abtiyo.
Ma garan.
Ma walahi. Ya aniga TikTok waan soo furaa, dadka waaweyn ma dushaa iyo caliso iyo dadkaas aniga magacyadooda wejiyadooda aqaana. Dadka adiga ee caanka iyo dilmaadeerada Sameexa Khaliil oo kaliya waan garanayaa, waa qof dadka caanka.
Adaa caruurta mataqaana abti, waa ogaa taas.
Haa, laakiin dadkan kale anigu niyo maba garanaya niyo ya.
Isku level ma tihin, qof markaa isku level tihiin waa moogtahay dad jibiya waxaa ku dhex jiraan jirin aabo.
Absolutely.
Kor nooga jeeda, waxba baan ugu mashquulin hatujii.
Wallahi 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 bilaa tallahi ha u malaynin de inaan aqaano un intaa ogaadeenka cusurinaya. Wallahi billah aniga taasun baan ka barta aniga waxaana dadkan kale waa maqlay hebel mataqaanin me wallahi waa iga daacad, hebel mataqaanin me wallahi waa iga daacad.
Ani waxaa igu daran
Ma igu soo iguma soo horbaxaan xataa. Wallahi billah.
Marka
Bay dadka isku mid baa, ma fahamtid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa niyow.
Walahi siyaabo kale aan ku joogaa TikToka, reero shaaftana meehe, waan iska qaraxaystaa un, asxaabta waan usoo furaa un, waan qaraxaysanaa un. Qabiil iyo balaayo kama hadla, annaga isdacadeyna, annaga kaftan.
Niyow, doorashada goormay dhacaysaa Kenya? Muud bay ku jirtaa waa malaynaa.
Waayo waana shakiyey.
Yeah, muud buu ku jiray.
In adeer wallahi si kale un baan iska soo galaa mooye, wallahi qodobkan maadeerada ee maarata xataa ma aado.
Italiano ina mooge.
Yo, soo dhawo walaalkay.
Italiano inamo, what's up kaas? Warka keen.
Walaal, waan fiicana, caafimaadkaaga?
Fiican kaas.
Maxaa tahay, Xamse?
Fiican nafti, warka keen.
Walaa, alxamdulilah, waa saxiix. Soo dhawow, soo dhawow.
Jambo adho mininka waa mininkii meesha lagu hayo.
Marka dhalinyaro, soo dhawaada, iska qaraxaysa, waan isbaran doonaa. Ya TikTok qaabkan ku jooga idinka arki doonee. Hoostadan inaga leexiyo un.
Foosto foosto waxa kama qaato, ma maqashaniyo.
Laakiin wallah ogaadeen la jambaatay hoostada waa iska dhexdee wallahi.
Ah, nani atakubali hiyo kitu?
Dad baa soo wax markaas leeyahay Farxaano. Wala ma ilaah ka baqay maxaa ninkan annaga naqaano waa dad suuqle ahaan jira, hadda Canada iyo America meelaha aado waa aada. Farxaan suuqle baan isla ahaa, ninka Ogaadeen buu ahaa oo waan naqaanay. Ilaahay ka baq. Qabiilkiisa ha ka saaran walaha.
Waxa hiyo kitu shaqayn.
Markaan videos u dirtay.
Waa igu sawir weyn.
Markaan videos u diray oon dadaan ogahayna aan u diray.
Waraa inamoge.
Oo dadkan Isla hadla aan ku yidhi.
Inamoge.
Ha, Xamse.
Wanasema Hussein Uji ndo nakuhitaji. Kwani wewe nimekuaje?